Waxaa guud ahaan Somaliland ka bilaabmay doorashooyinkii saarka ahaa ee madaxtooyada iyo taaxsaabta. Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa, si gaar ah goobta codbixinta oo ay dad badan ka codaynayaan. Waa hoolka shaqaalaha Somaliland oo ku dhex yaala suuqa magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ka codeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahna sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa isaguna markii uu soo codeeyey warbaahinta kula hadlay bannaanka goobta codbixinta ee howlka shaqaalaha Somaliland.
Maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo. Qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad ku tirino ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahad leh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yihi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujogujeenayaa si ay naga xumto doorashadu ama khalkhal ay noo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qarannimo ku rid codkaaga. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, goolaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aada uga codsanayaa, waayo dhallinyarada had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahdo, markaaba waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon ujeeda waxume. Taana hal laga digtoonaado, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahayd in la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa. Taasaan ku dardaarayaa, waa idinka codsanayaa, qof walba taa maanta ilaali.
Waxaanu intii ay soo codaynayeen jaanis u helnay inaanu la kulanno musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waraysi kooban BBC siiyey bal dareenkiisa iyo sida xaal yahay iyo fariinta uu dirayo shacabka Somaliland. Waxaanu ag joognaa mid ka mid a musharaxiinta madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa musharaxa ugu culus mucaaradka. Mudan Cabdiraxmaan, bal soo dhowow, waad soo codaysay, dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu waa mid farxadeed. Waxaan is leeyahay farxadda waxaad la wadaagtaa dhammaan shacbiga Somaliland.
Waa doorashadan waxa weeye doorashadii labaad aad gelayso. Bal filashadaada iyo dareenkaaga mar kale, bal maxaad is leedahay natiijada iyo si guud waa sidee?
Waa is leeyahay dareenkayguna waa mid farxadeed, natiijaduna way caddahay. Somaliland baa guulaysanaysaa, isbeddel doonkaana guulaysanaya.
Fariinta cod u dambaysa dadka codaynaya aad u dirayso taageerayaashaadaba?
Nabad ku codeeya, dulqaad sameeya, nabadna haynoogu dhammaato, nabaddana aynu wada ilaashanno, anshaxana aynu wada ilaashanno.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna markii uu codkiisa soo dhiibtay kabacdii warbaahinta kula hadlay bannaanka hoolka shaqaalaha oo ah goobtii uu codkiisa ka dhiibtay. Waxaan la kulanay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo haatan codkiisa hadda soo dhiibtay. Guddoomiye, bal fariinta u dambaysa diraysaa maxay tahay? Codkaagina haddaad soo dhiibatee.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaan nimcooyinka badina siiya mahadle subxaana wa tacaala. Islaamnimadu ka kow tahay ee nabaddaana siiye adduunka maanta ku yar. Ilaahay mahadi weeye. Ilaahay noo suurtageliyey maanta doorashadii naga habsaantay ee qaska iyo tafaraaruqa noo keentay inuu Ilaahay maanta noo suurtageliyey. Ilaahay baa mahadlaa leh.
Waa maalintii u dambeysay codaynta, bal dareenkaaga?
Waxaana ka baryaya Ilaahay inuu Ilaahay nabad noogu dhammeeya. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya. Wixii soo baxana saddexda qofba waa saddex qof reer Somaliland. Ilaahay noo doora kii khayr qaba subxaana wa tacaala. Ilaahay kii khayr eh oon tafaraaq inoo keenin oo cunsuri inoo keenin Ilaahay inoo keenay subxana wa tacaala. Ilaahay baa wax doortay, Ilaahay inoo dooro. Ayaan leeyahay.
Gudoomiye, bal filashadaadu waa sidee? Waa maanta wey 13-kii Nofembar, waa maalintii codaynta u dambeysay. Maalmeer ka bacdi bal waxaa soo bixi doona madaxweynaha Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan. Waa sidee filashadaadu?
Dee horta waxaan ku sheegayaa insha Allahu tacaala ee waraysiga waraysi ku xigaad iga qaawadan doonta haddaa BBC tihiin in anigoo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Geeska Afrika ee barakaysan oona ah ayaa insha Allah iga qaadi doontaa insha Allah.
Codbixinta doorashadan ayaa soo bilaabantay saakaale saydii 7dii subaxnimo, iyadoo socon doonta tan iyo 6da maqhribnimo, xilligaas oo ah xilliga ugu dambaysa ee dadka faylka ku jira ay codayn doonaan. BBC-du.
Waxay inta doorasho socoto idiin soo tabin doontaa warbixino kala duwan. Idaacadda BBC ayaa iyaduna Hargeysa ka iman doonta. Koox kala duwan ayaa halkan ku sugan. Waxaana ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, BBC, Hargeysa.